Eeg, habeen kasta anoo live ku jira way igu arkaysaa.
Waa sax.
Aduu kan weligaa ma xiratay?
Anugu kan Shaarkayga abay.
Ha. Bes waay. Eeg, bahalkaa intaa sido baa anna ka sidaya.
Waa sax.
Xagee ka timi adiga, gobolkee?
Muqdisho.
Muqdisho. Nin waqooyi ka yimid. Kaale adeer, kaale. Ina adeer, ina adeer, ina adaaba adeeraya, waa igu weyntahay. Bes waaye, wakaas. Calanku khalad male. Soomaali ha noolaato. Soomaali ha noolaato. Meela joogtaba Allah barakeeyo.
Smiley toos toos, cadowgana hoos hoos, majo boos boos, khayrana double boss, kumaya qalisay qabilasinaga daa, Sheekh Shariif abawayo burburkana daa.
Maanta waxaan safar ugu baxay magaalada Bremen. Qorshahan halkaa ku tegayo waxaa qayb ka ah inaan la kulmo dhalinyaro Soomaaliyeed oo u qaybiyo hadiyado qiimo badan oo aan kaga qayb qaadanayo xuska sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay markii Soomaaliya laga kiciyey gumaystayaashii reer Yurub.
Smiley toos toos, cadowgana hoos hoos, majo boos boos, khayrana double boss, kumaya qalisay qabilasinaga daa, Sheekh Shariif abawayo burburkana daa. Sidka waa kaa xabsiga hala geeyo, xaqiisa hala siiyo, xubnaha kala jaara xumada.
Waxaan halka u imi inaan maaragtay ka iibsado calamada Somaliland iyo Soomaaliya. Sa halka u joodaan waa calamadii Somaliland: kow, labo, saddex, afar, shan. Waa kan calankii Soomaaliya: kow, labo, saddex, afar, shan.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi.
Kaa Puntland soo qabo, daniyu oran hadhowdii waa laga tegey, soo qabo. Waa kaasaya. Halkan waxaa uga jeedaan, maasha Allah, waa helnay. Waxaa uga jeedaan calankii Soomaaliya, kii soo kan anaa qaadanaya. Kan waa Puntland waaye. Kan waxa waaye waa Soomaali Galbeed waaye. Kana waa kan calankii Soomaaliya, Somaliland. Kuwa kan anaa qaadan doona insha Allah, kuwa kan hadiyada aan u bixin doonaa. Waa anigoo Shiine Culaya, waxaan ku suganahay magaalada Bremen. Dhallinyaradii halkaas dee rag odayaala oo magaalo iska camiran oo kaal iska araga. Marka horta magacyadiina baan bilaabaynaa.
Maxamed Cabdikariim Ismaaciil.
Magaca koowaad?
Maxamed Xaaji Isxaaq.
Cabdirasaaq Axmed Cabdi.
Ibraahim Maxamed Muuse.
Maxamed Farax.
Axmed Cabdi.
Muxyidiin Maxamed.
Muxuudiin Axmed. Dhallinyarada tan magaalada tanaa u shidan, magaalo laga sheekeyn kara maaha. Haddaan idiin soo guuro, guri ma ka helaya? Ah, okay. Halkan waa magaalo kaale iska araga, dad ladan baana joogaan u malaynaya, dad ladanaanba joogaan u malaynaya. Marka dhallinyarada hadiyadaan u qaybinaya, hadiyad baa u qaybinaya insha Allahu tacaala. Horta ii duceeye meeshaan ka soo saaray in Ilahay wax khayr igu bedelo.
Amiin, amiin.
Hadiyadda waxa weeye nin Alla wax siiye baan ahayo, bisha islaantii meer kale culayska ku haystan anaa ka qaaday. Ya haddii jarmaadooda inay ku badnaayeen waa nasanaysaan. Soomaalinima ina deeqda, Soomaalinimo. Wixii siyaasadda waa meesheeda. Maanta qabri baan isugu nimi, soo lama wada tegin dadku?
Aad iyo aad.
Miyaa reer la eegayay? Gabadha cidi ahayd ma garanayn, halkaasaan ka soo marnay. Wixii siyaasadda odayaal baa ku shaqo leh, laakiin wixii soomaalinimo ah qofku wuxuu doono ha aaminsanaado, mabda ahaado, laakiin soomaalinimada hadiyaddaa aan idin siinayo waa qiimo weyn tahay. Aniga waa igu qiimo weyn tahay. Ha igu soo yaacadnina intaas lugtaan.
Odayaal Soomaaliyeed baa.
Waayahay. Ma maqasheen Jabuuti wada hadal inuu ka dhacay?
Aad iyo aad.
Maxaa lagu heshiiyey?
Waxaa lagu Waxaa lagu heshiiyey inaan la heshiin.
Siyaasadda ma la socotaan? Ha, maxaa lagu heshiiyey? Inaan la heshiin. Wax kale?
Wax kale lagu heshiiyey ma jiraan.
Dee isku soo noqod baa lagu heshiiyey kulli. Hadda wax hadda ka soo baxay oo jira ma jiraan.
Waxyaalaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa, bal waxyaalahii hortii qodobadii waa lasla arkay, laakiin bal laskugu soo noqonaya, dib baa laskugu soo noqonaya.
Waa jida aan ku jida gacmidaal isu bay, waxba kama soo baxayaan meeshaas.
In oo dib loo madoobo oo Soomaali weyn ay
Nin walbaa si rabo u fasirtay. Haye.
Ilowda waxaad horta soo dhaweynayaa.
Haye.
Arrimaha isdhexgalka, isu socodka, technical si farsamaysan.
Waayahay. Waxaa lagu heshiiyey ninkaas ininkoo dhan waxbaa sheegteen. Waa runtii ninkan suu sheegayo. Waxaa yidhi habeenkii shirkii waxaa ka soo baxay aynu shirno, shir aynu shirno ay ka soo baxday waaye. Waa iska dee meelaha la kala joogaa iska adag, laakiin ininka dhan waa saxan tihiin. Laakiin ninkaa qodob uu sheego oo ah isdhexgalka dadka, in qolo walba la ixtiraamo, idaacadihii la iska maagi jiray la bahalkeeyo, qolo walba wixii ay aaminsan tahay loo tixgeliyo, inta qalbiyada ummaddu isku soo dumayaan. Marka halkan waxaa hadiyadda aan siinaya waxa weeye
Diidu yaraan ma lahan.
Yaraan male, yaraan male, yaraan male. Waxaa idin siinayaa halka
Waxa weeyaan
Ha sheegin.
Waa garta, waa garta.
Euro miyaa ku maqsun dollar?
Dollar bay.
Xasan lacag miyi.
Waayahay, waxaan idin siinayaa calamadii Somaliland iyo Soomaaliya wada socda oo aan soo iibiyey. Kharash badan ayaa galay, bilaasha moodinina, laakiin calanku wuxuu yahay waa ka qaalisan. Ha walaal, waa fiicanahay. Eeg halakan, eega qof walba, anigu xataa waa idinku jiraa yah, anigu caan dhalaya day. Qof walbaa labuu xidhanaya dee bahalka ha dayicinina.
Baalkan waxa weeyaan Anuu kanan qaadanaya.
Nin walbaa laba ha isu xirto. Maya, kana qaado, maya, ma isdhexgal wey. Ha, tanna tan ku xir, tanna ku xiro.
Integration.
Integration.
Waay.
Waa kaa.
Dhexgalka.
Ha, kana qaado, kana qaado, ha dayicinin qacma.
Mahadsantahay.
Qaado, adna kan qaado. War miyaa layga xaday bahalihii? Waa badnaayeen.
Kaa Somaliland ka soo hormaysa.
War yaa Ilaahay, war yaa waa laysoo aniga yaa isoo guray.
Saddexda qof xaalad ku ekaatay.
Waa soo gaarsiinaya, soo gaarsiinaya, waa soo intii Alla gaarsiiyo.
Shiina Culey haddii tan caalamadaas Qaybinaysa waxay.
Maya, day. Ya Isdhexgal, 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 isdhexgal.
Sababta?
Xagee ka timi adiga, gobolkee?
Muqdisho.
Muqdisho. May, adigu labada hayso. Adiga intee ka timi?
Jijiga, Jijiga.
Jigjiga. Adiga Ogaadinaya waa la hayaa, waxa adiga lagu siin.
Dowladda ka dhintay Ogaadanaya.
May, gasho, gasho, caadi iska caadi. May, kan waa kii Ogaadeen, waa Soomaali Galbeed ya.
Soomaali Galmudug.
Galmudug waa kana. Kan ayaa kan Soomaaliya yaa ugu dambeeya qaadan?
Kan Soomaaliya aniga.
Adu xagee ka timi?
War Muqdisho.
May, nin waqooyi ka yimid, nin waqooyi ka yimid. Kaale adeer, kaale. Ina adeer, ina adeer, ina adaaba adeeraya, waa igu bes waaye wakaas. Calanku khalad male day. Wixii qofku wuxuu aaminsan yahay isaga u taalaa. Calanku waa astaan, nin walba wixii astaantiisa baalkii. Marka calanka Somaliland aa gubtid, qofkii reer Somalilandna wuxuu gubayaa calankii buluugga ahaa. Laakiin markaa qofka ixtiraamto, adigana waa ku ixtiraamaya. Fekerkaa wax ka dhac calanka sibaa u diidan hadda yeeshay. Wax ka dha fekerkaa markii ugu horeysa xirto miyaa?
Horta anu calanka ma diidanayn.
Haye.
Waxa weeyaan in la isdhex galaana waa wax muhiim horta.
Wixii siyaasada iyadoo meesheeda tahay.
Wixii Siyaasada iyadoo meesha tahay.
Xidid, xigto, wax walba leeyahay.
Xigta wax kasta waa la noqon karaa.
Haye.
Waxaan leenahay dee waa caadi, Soomaalinimada anu waan ogolahay inay dadka oo dhan macnaha Soomaali la wada ahaado, laakiin siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, wax kasta waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxa weeyaan ta koowaad Muslimnima ayna horta kulmisaa.
Jamhuuriyadda Allaha ku barakeeyo. Ictiraafka hadduu kugu soo dahayn Allaha kuu keeno, aamin lahaya. Qof walbaa wuxuu jecel yahay loogu duceeyo. Haye.
Horta waa ku mahadsantahay calaamadaadna siisay. Ana fikirkayga haddii aan ka hadlo, horta waa
Calanka buluuga maalinta kugu horreysay ba?
Ma iguma horreyn, waqti badan waan arkay.
Ma sii wadanaysaa mise tuuraysaa?
Waan sii wadanaya.
Waaye, haye.
Marka nationalismka waan necbahay aniga, maadaama inta calanta ay jirtana way jirtaa mar walba, maxaa la dhahay, in laska soo horjeedo ama lasfuquuqo. Marka laakiin dee waan ku in hal calan la wada haystaan ka wada kaga jeclaan lahaa, waan ugu faraxsanahay.
Waa kan odaygii isagu waaba waa gacan dhuuban, ani waaba geli waayen, waaba galay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu
Aqbal gashta bahalaa, maxaa bahalka odayga kan u tuurayo weegyahay ninkan.
May baalu way geli waayey.
Haye.
Aan is dhegaysano. Horta Shiine Culi, aad baa u mahadsan tahay. Waxa weeye isdhexgalka waa loo baahan yahay, nin kasta isagoo fikirkiisa iyo qadiyadiisa aaminsan tahay. Marka waxaan ku tarsan lahaa, waxaan isdhihi lahaa, waxa weeye maadaama aynu ahayn dad dhalinyaro ah, innagoo qof walba qadiyadiisa aaminsan yahay, haddana Soomaalinimada wax ka wanaagsan ma jirto. Aad baan usoo dhaweynayaa fikirkaas oo Shiine Calow keenay. Aad iyo aad baan marka idin rajeynaynaa, insha Allah horumar baan idin rajeynaynaa Soomaali meel kasta ay joogaan.
Runtii xaqiiqatan markaan ra'yigayga ka hadlo, waxa weeyaan Soomaali waa Soomaali meel walbay joogto. Laakiin waxaa jirta qadiyad iyo aragti lagu kala duwan yahay iyo siyaasad. Markay noqoto dhul iyo dadku waxba dee guurku waa ka dhexeeyaa, dhaqanku waa ka dhexeeya, diintu waa ka dhexaysaa, laakiin waxa laisku hayaa maaha intaas, waa qadiyad. Qadiyadna waxa weeyaan qof walba mabdi'iisa iyo ra'yigiisa iyo in lagu ixtiraamo dalkiisa iyo meesha uu ka soo jeedo. Runtii anigu inaan Soomaali saddex gasho waxba kama qabo. Iminkaba Soomaali cid kala haysaa ma jirto, xuduudna ma kala qaybiso, laakiin markay calan noqoto oo ay noqoto ra'yi, waxaa wanaagsan qof walba in lagu tixgeliyo calankiisa iyo ra'yigiisa. Anigu ra'yigaas aan qabaa.
Waayahay, haye.
Shiine Culi, aad baa u mahadsan tahay. Marka hore calanka asiise waan ku faraxsanahay. Marka xigto waan ku faraxsanahay inay Soomaali ama Somaliland in isku socodka dhalinyarta la furo iyo in oo Isdhexgalka wariyaasha iyo dhammaan oo wax dhibaato ka iman. Marka waxaa waaye siyaasad waa lagu kala duwanaan karaa, wax dhib ma keeni mayso, ma fahmino? Laakiin waxaa fiican in islaamnimada la qadariyo oo isdhexgalka iyo dhammaan in macnaha oo lasii wado. Marka waa ku faraxsanahay warbixinta fiican oo hadda ka soo baxday shirka.
Asalaamu calaykum. Magacayga Axmed weeyaan. Horta dhalinyar wixii lagu heshiiyey wax u yaalo dhalinyarta Soomaalida maaha. Wixii siyaasadana waxaa ka faa'iiday horta dhowr oday iyo carruurtooda keliya taa, laakiin wax u dana maaha ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarta Soomaaliyeed. Marka dhalinyarta Soomaalida waxaan ugu baaqayaa in siyaasadda waxaa dhex gelin kolba meesha ay faa'iido ugu jirto uun ay ka shaqeeyaan. Intaas kusoo gudbinaya.
Waa salaamaya walaalkan Shiine oo barnaamijka soo qabanqaabiyey, nin alla waxsiiyey. Marka waxa weeye dadku waa muwaxidiin, hal ilaah u sujuuda, acmaashooda si loo aqbalo waa in quluubtooda hagaagsan tahay, isdhexgalka, integrationka, reernimadana laga tago. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya, waxaan rajaynayaa guul iyo midnimo.
Calankaa ma aragtaa? Soo calanka Somaliland maaha?
Aad iyo aad.
Weligay ma dhibaateen, laakiin weligay ma xiran. Haddii jamhuuriyadda Muuse beri ictiraafku keeno, ninka ugu horreeya oo ka liibaanayaan ahay. Marka iix
Calanka.
Ixir, ixir.
Horta calanka waan kuu xiri karaa, laakiin inaad buuxiso, ma garanaysaa, Somalilandnimada muwaadiniinta.
Maya, keen, waa caadi, waa calan wey, adu keen.
Waa sax, waan kuu xiraya.
Eeg, habeen kasta anoo leef ku jira way igu arkaysaa.
Waa sax.
Adu kan weligaa ma xiratay?
Anugu kan shaarkayga abay.
Bes waay. Eeg, bahalkaa intaa sido baa anna ka sidaya.
Waa sax.
Maca salaama.
War horta calanku sidiisaba waa mar, ma garanaysaa, laakiin haddii la doonayo in caadi loo heshiiyo, waa in caadi loo heshiiyaa.
Waka waka waka.
Garanaysaa?
May, inaga eeg, inaga hadda qurbaan, eeg, annaga qurbaan joognaa, halkan Soomaali baan ku nahay. Qofku wuxuu Soomaalinimo ku waayo, hadda Jabuuti 30 sano ictiraaf haystaa, soo maaha? 40 sano tee ictiraaf, soo maaha? Haddana de waa Soomaali, xaggeena ka aaday? Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, meela joogtaba Allah barakeeyo, meela joogtaba qalbigooda Allah isu xaaro. Aad baa u mahadsantihiin.